Madaxweynihii jamhuuriyaddu intuu tuuto qaatay oo wiilkiisii kaxaystay iyo maalinba meel gaari qaraxa loo soo dhigayo, dagaal buu ku jiraa. Siyaasiga Soomaaliga ah, odayga kaaba qabiilka ah, ka wasiirka ah, ka dhaqanka ah, kulligood sarkaalku mid walbana wuxuu rabaa inuu bannaan fadhiyo oo islaantiisii qolahayna u yeedho, shaqadiisana uu iska qabto oo meesha uu barkanta. Lama garanayo miyaa madaxweynihii jamhuuriyadda oo tuuto qaba oo bannaan taagan oo intaa dagaal ku socda iyo wax aan ka shaqaynayno. Sowse ayaan darro maaha qofka siyaasiga ah ee mustaqbal Soomaaliya inuu shaqo ka qabta raba, madaxweyne ka noqdo, ee maanta carqaladda ku noqonaya howlgalka iyo waxa lagu jiriya waddanka in la xoreeyo u arka Xasan Sheekh inuu ka faa'iidayo inuu isagu kursiga sii joogo oo ay u noqoto legacy aynan ahayn ee kursigu rabaa inuu sii joogo, idan Shabaab ku haysto oo dagaalka Shabaab la wada fashilinayo.
Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Akhyaartii daawanaysa, intii dhegeysanaysa, wiil ahaantii ma kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan maanta waa uu ka duwan yahay, waa muuqaal xasaasi ah. Run ahaantii waxaan kaga hadli doonaa muuqaalkan fashilkii kusoo dhammaaday waa hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Bal waxaan rabaa fashilkaasi saameyn intee leeg ayuu ku yeeshay, yaase ka dambeeyey in fashil uu kusoo dhammaado arrintaasi, muxuuse diiday Axmed Madoobe, muxuuse ula hortagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Bal waxaan rabaa xooga arrimahaasi ku saabsan iyo waxyaabihii ugu hadalhaynta badnaa ee social media inaan kaga hadlo muuqaalkan ee soo dhawaada. Haddii seetaa booqashada kugu horeysa, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan ugu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka xalay ayay ahayd markii kulan ay wada yeesheen Axmed Madoobe iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, balse kulankaasi waa laisfahmi waayey. Waxaa laisku imaaday haddana maanta kulan kale saake, haddana kulankii waa laisku fahmi waayey. Kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu go'aansaday inuu kasoo tago Kismaayo, uu kasoo duulo. Kulankaas ayaa waxaa leeyahay waxyaabaha laisku fahmi waayey waxaa kow ka ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhahay waa in madax maadaama lagu doortay doorashadaasi ani ma waafaqsani, waa in hadda aad samaysaa dib u doorasho. Laakiin Axmed Madoobe arrintaas waa uu ka biideeyey. Waxa uu dhahay waa inaad ansixisaan doorashadeyda, doorashadii ani hore la igu doortay waa inaad ansixisaan, sidoo kale waa inaad dhamaystaa ayuu dhahay mandate-ka ilaa aan ka dhacayo, markaas kadib ayaan doorasho qaban karaa. Balse waxaan rabaa arrinta dadka hadalhayn intee leeg ayay dhalisay arrintaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad ahaan waxa uu isticmaalay ma ku saxan yahay mise uu ku khaldan yahay? Oraahdaada qaybta hoose commenti kusoo xariiq. Haddii uu ku saxan yahay waxaad leedahay waa uu ku saxnaa madaxweynaha in arrintan uu tago Kismaayo uu ka dego. Balse waxa dhibka keenay waxay tahay in Axmed Madoobe uu fahmi waayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu islahaa siyaasadda ka bilaab, siyaasad ahaan dadka mucaaradka kala rog ayuu lahaa. Balse marka hore la dhameysto muuqaaladan baraha bulshada wareegaya, bal marka hore la daawo.
Madaxweynihii jamhuuriyaddu intuu tuuto qaatay oo wiilkiisii kaxaystay iyo maalinba meel gaari qaraxa loo soo dhigayo, dagaal buu ku jiraa. Siyaasiga Soomaaliga ah, odayga kaaba qabiilka ah, ka wasiirka ah, ka dhaqanka ah, kulligood sarkaalku mid walbana wuxuu rabaa inuu bannaan fadhiyo oo islaantiisii qolahayna u yeedho, shaqadiisana uu iska qabto oo meesha uu barkanta. Lama garanayo miyaa madaxweynihii jamhuuriyadda oo tuuto qaba oo bannaan taagan oo intaa dagaal ku socda iyo wax aan ka shaqaynayno. Sowse ayaan darro maaha qofka siyaasiga ah ee mustaqbal Soomaaliya inuu shaqo ka qabta raba, madaxweyne ka noqdo, ee maanta carqaladda ku noqonaya howlgalka iyo waxa lagu jiriya waddanka in la xoreeyo u arka Xasan Sheekh inuu ka faa'iidayo inuu isagu kursiga sii joogo oo ay u noqoto legacy aynan ahayn ee kursigu rabaa inuu sii joogo, idan Shabaab ku haysto oo dagaalka Shabaab la wada fashilinayo. Waxaan leeyahay madaxweyne sabeen baa kugu xidhan, waana ku garab taagannahay, shaqadaana inaan bannaan u istaagin taagnaan rabno. Qofka siyaasiga ah ee Soomaaliga ah ee mas'uuliyad rabo inuu waddankan ka sii qabto, bilaa caleyk ma Shabaab oo joogaad ku riyoonaysa inaad mas'uuliyad qabato? War shalay markaan taallooyinka dhisaynay ee lalahaa away geesiyadii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, war away Axmed Gurey, war gabadha Xaawataa ka ahayd away, war away Dhagaxtuur taalla la dhisayay, away Sheekh Bashiir. Marka la Taalooyinka maxaa looga jeeday? Maxay ahayd macnuhu? Qolo gaala aan la dagaalamayno, gumays baan iska xoreynayna, soo lama lahayn? War kuwan inxiraafka samaynaya ee diintii Ilaahay ka leexday ee saxaabadii mubashiriintii Ilaahay jannada ugu bishaareeyey dhiiggooda banaysanaya khawaarijta ah iyo kuwaa kuwa xun aan idin weydiiyey. Markaan kuwan ka gaabsanayno, qofka wax sheegayo maxaa dadka u sheegaysaa? Waxaan ku talin lahaa siyaasiga Soomaaliga ah, weliba qolada qurba joogteen waxba ka ogeyna, intay biil qaadato haddana noqonaysa intaa u imanaysaan adar ama Starbuckskiina hadda waa la isla bartay jooga. Waagii Soomaaliya la qaxayay baanu Gaaris tagnayo, bahal afakaadha la yidhahdo Soomaaliya laga aqoonin baan baranay. Waagii dambe qolo kale Starbucks bay noo keentay. Hadda TikTok iyo waxyaalaha hadda qolada nadi waaweyn aanaan garanayn iyo maxaa la yidhaha bahashan social media iyo cayayaanka baraha bulshada iyaa lagu ciyaaray. Waxaase hadda dowladnimadii kusoo dhammaatay. Aan ku noqonno, aan garab istaagno dowladnimadaas, aan madaxweynihii baa waddanka jiray xaalad dagaal inuu waddanka ku jiro aan u diyaar garowno. Reer Jubbaland waxaan rabnaa inaan isku tashanno oon dagaal galno. War dowladnimadii Soomaaliya 5-tii sane hadda 6-dii sane lasoo dhaafay, boqolki gobolka Gedo oo kale maanta 80% amnigii aan anugu dhisay dowladda Soomaaliyeed baa burburisay. Saaka wiilasha aan haya haddii intaan dagaal galayna saddex meelood aan qabto, see loo haynayaa? Meel inaad xoraysay inaad hayso koodeysa muhiimsan. Haddaad hayn weynood ku baabiso. Haddii dowladnimadii Soomaaliya maanta Xasan Sheekh wuxuu samaynaya, shalayna isagaa ugu dambeeyey, maantay diyaar tahay, madaxweynahana waan garab istaagannahay, taakuladaan uga baahannahayna uu ballan qaado inuu samaynayo. Siyaasiga Soomaaliya mustaqbal siyaasadeeda kala hor. War shacabku ha ku qiimeeyeen dagaalka Shabaab qofku waxa uu ka qabtay. Shacabku ha ku qiimeeyeen madaxweynaha bannaanka taagan ee ordaya ee gaariga qaraxa loo dhigayo danta uu leeyahay inay tahay legacy uu ka tegay inay tahay Soomaaliya oo xora oo ninka ka dambeeyahay askari AMISOM uuna ilaalinayn, wiil Soomaali uu ilaalinayo, gurigiisana uu joogo, hiskooda faraha badan iyo dhagxanta badana la dhigayana laga qaado meesha. Aan ogaano waddanku inuu xaalad dagaal ku jiro. Madaxweyne hadda waxaan ku leeyahay, saacadda dagaalka markii lagu jiro sarkaalku mid la toogtiyo mid la dalacsiiyo noqdaa, mid la eriyo mid shaqada loo sii kordhiyo noqdaa. Golaha wasiirada xataa haddaa dib ugu noqotaan, yaa wasiiroo saamayn dagaalka kule yaan kulahayn ha la yidhaah, oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu intay dib uga fakeraan, wasiirkan aad qaadanaysaa muxuu dagaalka kusoo kordhinaya, teenana waan ka bilaabayna. Wasiirro badanoo halkan joogaan dhaqdhaqaaqi karayn hadda waan ka takhallusayna. Waxaan leenahay yaa dagaal geli kara? Nin waliba intuu saamayn ku yeelan kariyo wuxuu dagaal ka tari karu ku qiimaysnaanaya, kuma qiimaysnaanayo intuu sharaxaad iyo socsocod iyo isqalqalloocin uu samayn karayo. Aan ku talagalna middaas. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dagaal buu waddanka ku jiraa, aan ku talagalno, aan taa qaadano, aan u diyaar garowno.
Bal dhegeystu waa soo daadatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa ra'yigaaga? Qaybta hoose comment ku soo xarif. Intaas ayaa kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, sidaa iyo amaana.